Guurisaan waa nin wanaagsan, odayada qurux badan, dhalshaa qalin ku leh, jagjag ah, 20 jir ka adag bir. Waxaa doonaya odaygaa yar in la guuriyo. Markaasay igu tiri, 20 jirkan birta ka adag xaguu ka yimi? Na hooye, ma guur baad meesha u tagtay? 17 jir baad tahay, jaamacaddii baad hadda bilaabaysaa, waddankaan soo booqdaa tiri, maxaa kaa khaldan? Gabdhihii bal gabdhaha guriga joogay igu dhiib. Gabdhihii baan ugu dhiib. May, waan rabaa dee markaan soo istaagay. Gabdhihii bay la hadashay. Gabdhihii markay la hadashay, gabdhihii waxay ku yidhahdeen, waa oday dhacaya oon usha ka tallaabsan karayn, oo haddii saa aad uga dhaqaaqda aan kusoo qabsan karayn, oo ay ka dhamaatay, wux hadduu soo heli karaya, soo jajabsan karaya, soo jajabsaday weeyaan. Ma aha qofka ay doonaysaa qof hagaagsan iyo qof caadi ah. Waan uga taaglaanahay oo adiguna salaamaysid, la sheekaysanaysid maalin kasta, naga daabaan ka kari weyn. Oday ahaa, odaygu muxuu ahaa? Waa oday weyn oo waa 65 jir hadduu ugu yaryahay, masaajidkan tagaayo wada caddaaday oo dee oday weyn oo oday hebel ma garan, dee odayaasha xaafadda ugu waaweyn haa buu la eegyahay.
Waaba jecel xaasi laftirkooda.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Hooyo way ila soo aasay. Hooyo, ma odagaasaad rabtaa? Haa. Oo ma doonaysaa iminka? Haa. Ma odayga weyn? Aniga iyo ma weyna, aniga og waa 20 jir ka adag bir. Waayahay, waa lagu siinayaa, bal iska seexo. Cabdiqaadir oo habeenkii baa seex. Habeenkii markay seexday, aan seexday, way adkaanaysaaye, ayuunbaa gurigii waxaa saa halkan iyo halkan iyo halkanba kasoo istaagay, qab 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 qab, sidii dee maaragtay dad dee rabayna wax afduubtaan oo kale, maskaraati wada ah, cimaamad saa ugu wada xidhan. Saasunbaa laysoo qabto, gaari baa laysoo qaaday, gaadhigii baa saa lay fadhiisay, afkaa laygu xidhay, lugaha gacmaha laygu xidhxidhay. Waa habeen badh, habeenku xaq luu kala baran yahay.
Oo gurigii dhammaaba keligaa markaa lagaa xidhxidhaa?
Keligii baa laygala soo dhex baxay.
Talama odaygii?
War waa maxay? War waa maxay? War waa maxay? War waa maxay? Afku baa layga xidhay, gacmaha layga xidhay, gaari baa laygu soo qaaday. Hogogogogog, gaadhigu soo socdaa, uu soo socdaa, uu soo socdaa, waa laygu wataa. Meel laygu watana ma aqaano. Xaggee laygu wataa? Tii maskaxda ban soo sheeg. Meel laygu wato ma aqaano. Halkaa markay marayso, Cabdiqaadir oo lay kaxaystay, gaadhigii laygu wato oo sidii uu gaadhigu socday, gugugugugugugugu, magaalaan laygeeyey. Magaaladiiba gaari kale layga sii saaray, magaalo kale laygeeyey, guri baa laygeeyey. Gurigii markii laygeeyey ayaa xadhkihii layga furfuray. Waxaa laygu yidhi, na dhegeyso, annaga hooyadaabaa noo kaa soo dirtay. Odaygan aad doonaysid inaad guursatana hooyadaa kuuma rabto. Tigidh baa laguu jaraya, waa lagu dirayaa, waa lagu dirayaa, Nairobi baa lagu geynayaa, Nairobi baa lagaa dirayaa, wadankaaga iyo meeshaad ka timi ee Maraykan baa lagugu celinayaa, sidaa la soco.
Wallahi hooyo waa fariidi bile. Haye.
Cabdilqaadir oo maalintii ku xigtay ayaa intaan xagga iyo xagga, aniga odaygii baan rabaa, aniga odaygiiba way iga raacday, odaygii baan rabaa. Anigu ma rabo hooyo iyo Maraykan iyo dadkana xidhxidhaya iyo waxaan iyo waxaan oo dhan iyo wada waalan yihiin baan u arkaa. Odaygii baan rabaa.
Haye.
Intaan xagga iyo xaggan iska eegan, soo baxsadoon, gaari soo raacay oon magaaladii aan imi, oon gaari kale ka raacay. Magaaladii labaad markaan saa uga degay, inamadii mid ka mid a markaan baskii saa uga dhaadhacay unbuu i arkay. Markaasuu dabisiiyey, wuu i soo xidhxidhay, wuu i soo celiyey. Diyaaradii baaba deg deg la isoo saaray, inamadii baa ila soo raacay, Nairobi baa lay keenay, cilaaj baa lay geeyey.
Haye.
Cilaajka marka qur-aanka lay saarayo Nairobi, qur-aanka lay saarayo, laygu akrinayo, waxaan leeyahay, alla odayga yaraayo quruxda badnaa, alla dhoosho dahab buu ku lahaa, alla bahalku itaabsiiye adduunka. Anigu odaygii baan rabaa, miyaad ka soo kaxayseen? Anaga odaygii kool ka qaban. Saasaan ku qaylinaya.
Alxamdulilah haddii lagaa soo kaxeeyey. Hooyooyinka qaar ma fahansana carruurtooda la taagay. Gabadhaadoo haddaad aragto nin iska daba ordaysa, ka shaki, cilaajkee marka koowaad. Ku soco.
Ha, wa halkaas waxaasaan leeyahay, waxaasaan akrinaya, waxaasaan ku qaylinaya, ma aniga adiga soo kaxayseen, xaasidiin baa tihiin, koolkaygaad ka xuntihiin. Sidii qur-aankii lay saarayay, qur-aankii lay saarayay, qur-aankii lay saarayay, qur-aankii lay saarayay. Cabdiqaadiro, muddo markaan cilaajkii ku jiray ayaa laysoo diray. Baaska laygu soo diray, Maraykan baan kasoo digay. Hooyaday way ii timi, waxay igu tiri, hooyo, odaygu muxuu ahaa? Markaasaan ku alla odaygu odaygana qurux badan buu ahaa, noloshaasna qalin buu ku lahaa. Markaasay igu tiri, haye. Markaasaan ku odaygu saasuu igu odhan jiray maalin kasta. Anigu ma xasuusto wixii cilaajkaan ka sheegayey, odayganaan daba ordayey, haye inaan ku idhi, reerkayga inaan ku idhi halay guuriyo, waxaasoo dhan marka hadda ma xasuusto.
Keliya waxaan xasuustaa wixii ka horreeyey inuu maalin kasta shukaansan jiro, aan diidi jiray. Maalin kasta hooyo wuxuu igu oran jiray, "Waxaad samaysaa, guurso." Waxaan ku odhan jiray, "Adigu awoo waa tahay." Oo midda kale wuxuu sameyn, hooyo ma taqaanaa? Hee, muxuu kuu sameeyey? Maalin uu saa isu u ag fadhiyo ku ii dhiibay, markaasee acuudu billaahi min ashaydaani rajiim.
Yaa adkaatay.
Qur'aan baa lay saaray, qur'aan kalaa lay saaray, qur'aan kalaa lay saaray, qur'aan kalaa lay saaray, layska ladnaaday. Jaamacaddii baan galay, jaamacadaydii baan
Shaw waxaan la isdheeriyo waa isku dhiibitaankan yaa.
Anigu intaasaan xasuustaa, intaa wixii ka dambeeyey ma xasuusto. Laakiin dee markaan qaylinayo, cilaajkaan qaylinayaan lahaa, maad iga soo kaxaysan kool xaatid baatiin, dee waa la arkayay inan dee taaganahay oo odaygu wax soo farsamaystay inkaar qabay.
Ku soco.
Jaamacadaydii baan dhigtay, jaamacaddii baan dhameeyey. Jaamacaddii markaan dhameeyey, Cabdilqaadir, waxaan furtay meel shaybaada ayaan aniga inaan wada furanay. Shaybaadhkii haddaan iska furanay, noloshu noo hagaagsan tahay oo noloshu noo qurux badan tahay oo aan shaybaadhkii iska haysto oon muddo joogay baan wiil isbaranay. Wiilkii markaan isbaranay, wiilkii waan sheekaysanay, wiilkii guur baan ku heshiinay, wiilkii waan isguursanay. Wiilkii haddaan isguursanay oo noloshu noo qurux badan tahay oo shaybaadhkii aan iska haysto, shaybaadhkii aan anigu wiilkii iskula wareegnay oo gabadhii naga baxday oo meesheedii noo weynaatay oo noloshu cajiib noo tahay, inan baan ku curtay, inan labaad baan ku xejiyey, inan saddexaad baan ku xejiyey, inan afraad baan ku xejiyey. Afar wiil anigoo haysta. Walaashii kuwiin soo dhawow, aragaaga abshir. Afar wiil anigoo haysta ayaa waxa dhacday, Cabdilqaadirow, afar wiil anigoo haystaan magaaladii kasoo guurnay, magaalo kale aan usoo guurnay.
Maasha Allah.
Magaaladii kale markaan oo ninkayga daan isku faraxsannahay oo intaa farxad iyo nolol qabow iyo dee jawi degan iyo reer maasha Allah isku aan nahay ayaan magaaladii kasoo guurnay. Magaalo kaloo isla Maraykankaa baan nimi. Waxaan furtay carwo alaabta dumarka lagu gado.
Waa ko.
Maryaha dumarka, guriga dumarka, kareemada dumarka, kabaha dumarka, waxa dee aduu qurxinta dumarka carwo lagu gado ayaan furtay. Waa dee waa carwo Soomaaliyeed, waxa wax iga iibsanaya waa Soomaali, waa uun gabadh Soomaaliyeed. Carwo haddaad furato, gabadh Soomaaliyeed kuu timaadana, sheekaad baranaysaa. Sheekada maxaa kusii xigi doona? Na heblaayo maxaa la yidhi? Gurigii heblaayo maxaa ka dhacay? Hebel iyo heblaayo may kala tageen? Taa ninkiibaa laga qaaday, tan saasay kalay tiri. Waxaa noqday madaxa warka duuliya.
Waxaad noqotayba xanta magaaladaba.
Diyaaradda qaadqaada haa.
Nayaahe, weligaa maaragtay habla sheekaysanay? Nayaahe, na maaragtay naa saamiye waxa qaba oday yaroo gaaban oo gaaban oo gaaban oo bidaar leh. Naa walaal, waxaan ku weydiiyey, waa runtaadee, horta odayga xitaa ma labista miyaa? Alla walaal, wallahi bilaa odaygaas haddaan xitaa yeeli lahaan waa iska jafjafan lahaa. Markaase mid kale waxay leedahay, igada, laakiin igada xantiina baay, xantiina wax ka macaan, laakiin haddii la dhegeysto, oh my God, ku soco.
Walaashay Saamiye free iyo seedigay. Halkaa markay maraysa, Cabdiqaadir, oo ayaa waxa dhacday oo dee markaan halkaa fadhiyo, tii ii timaadaaba in kuusha wara ii keenayso, tii ii timaadaaba in kuusha wara ii keenayso, oo aan muddo meeshii joogay. Ilaahay kuuma samadarnaadee, show ninkaygii gabadh gabdhahan ii timaada ah ayuu la sheekaystaa. Ha la sheekaystee gabadhani, anigana maalintiiba ii sheekaysa, inta saa isoo horfadhiistay ku tira, "Maanta maxaa dhacay? Bal haya ii waran." Habeenkiina xaajigayga u sheekaysa, habeenkiina xaajigayga u sheekaysa, maantiina ana ii sheekaysa, ana iga shidan tahay. Gabadhii iyo xaajigayga ha sheekaystaan, ha sheekaystaan, ha sheekaystaan, ha sheekaystaan. Muddo markay sheekaysanaya waxay ku tidhi, "War waxaan ku weydiiyey, anigu naag waktiga layskaga lumiyo maihiye adeer, waktigaygu waa iibe, tee ama i guurso oo naagaad qabtid aan noqdo, haddii aanad i guursanayna dee waktiga ha iga lumin, waan ku guursanayaa," buu ku yidhi. Waa la isguursaday. Waxaasoo dhan anigu ma ogin. Ninkaygu markaan dumarka la sheekaysanay waxaan ninuu lama raadiyo, anaa nin rageed hantiyey, caruurtayda aabahood raggaba lama sina, intaasuu dheer yahay, adaabta iyo asluubta iyo akhlaaqda iyo meeshuu saa cagta u dhigayo Kun jeer buu ka ma aha nimanka waashay meelaha Galgala. Markaas inta saa eegtay saasaa Ilaahay kaaga dhigo walaalo.
Haye.
Cabdilqaadirow, maantii dambe gabadhii oo uur laa ii timi.
Oo yaa ureeyey?
Dee xaajigaygii baa guursaday oo guriguu dejistay oo maalintii iyo fiidkii intaan meherada soo xidhayo iyo dee ba waxa weeyaan haa.
Hoos ka sii. Haye.
Gabadhii oo uur le baan arkay.
Haye.
Gabadhii oo uur le markaan arkay baan ku naa heedha ila waatan ii imaanaysa wax iga iibsanaysa waa khasabe. Naa walaal, maxaa kugu dhacay uurku? Waxa goormaad guursatay? Markaasay ku tiri waan guursadayoo bahal xaajiya, nin wanaagsan, ragga kaygu ragga kuma jiro, geedba geed baa ka weyn, rag oo dhan xaajigaygaa ka weyn, makaan anigu helay lagama sheekayn karo.
Haye, wacalaykum salaam.
Oo maxaa noogu sheegi weyday? Maasha Allah, mabruuk. Na maxaa noogu sheegi weyday walaalay? Dee nin naag buu qabaayo, maadaama uu naag qabo dee waxaan wuxuu igu yiri, isaguna wuxuu igu yiri waxba hadda ha shaacin, dee xaas buu qabaa, aniguna waxbaba dee iminka iguma jirto faa'iido weyn inaan shaaciyo, laakiin insha Allah maalin dhow markaan ilmaha dhalayo ayaan shaacin doonaa, markaasaan casumaad idiin samayn doonaa. Maama naag buu qabaa. Allahoogay, magaalada degantahay naagtiisu, magaalo yaroo kale halkan dhow ay degantahay. Allahoogay, taasi waa doqon, ninkeeda kama war hayso. Weligaa weligaa adigu ma iscaydo.
Inaa lilah inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Adiga waa isjafaya, qofkan la sheegayna waa adiga. Adiga waxaad leedahay taasi ninkeeda kama war haysa gurigeeda, waa adigana.
Waa aniga. Waa aniga.
Ceeb weynaa. Haye.
Markaas waxaa leenahay taa doqon tahay waa maxay? Allahoogay, taasi waa doqon. Ilaahu taasi hadday xoolaha la daaqdaa, xoolaha marka la dareeriyo iyadaa ka horeyso cawska soo cunta, ninkeedii kama war hayso oo say u dareemi weyday. Walaa naa maxaa kaa galay? Adigu soo kuuma wanaagsana? Haa, anigu ii wanaagsan yahay, boqor buu ii yahay. War hadduu adigu ku wanaagsan maxaa kaa galay? Iyadaa dayacday, way haysan weydo waa loo hayaa, iyadaa haysan weydo waad u haynaysaa.
Haye, subxaan Allah.
Waxaan u jafay intumaga qalkiiba aslaysa alla ile. Waxaan u jafay gabadhii ninka laga qaaday ayaa waxaan u jafay dameer masaajid galay camal.
Haye.
Isjafay oo iska soo go'ay ilaanaan jafaye. Gabadhii markaa iga tagtay dee saa u dhoola cadaynayso, dee isma qalkii bay aslaysaa, ismana ogayaday ka shidan tahay ee hoosta ka leedahay ayaa iga tagtay. Intaama ku aamusi lahaa ii roonayda. Cabdilqaadir, wadkii baan qaaday, waan dhegdhegay. Naatii heblaayo ma og tahay? Naa nin bay soo xareysatay, naa qaba, uur bay leedahay, waa la guursaday oo ogato doqontay ninkaas. Naa heblaayo ma og tahay? Nin bay soo xareysatay, naa qaba, naada wati sooti maanta saa igu tiri waa haysa naagta ninkeeda cisho weydaba ha loo hayo. Naa heblaayo ma og tahay? Magaaladii waa u qaybiyey.
Kow. Haye.
Inaan isjafay waxa iisii dheer inaan xantaydii wareejiyey.
Haye.
Magaaladii baan u qaybiyey, halkan dhigdhigay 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 dhigdhigay. Cabdilqaadirow, mid kastaaba na aan raadino, na aan baadi doono, naa talow ninku waa kee? Mid kastaaba hoosta dee ka shakisan tahayo, naa kastoo laga xisada, talow ma adiga, talow ma kaagii baa meel galay, talow ma si qaadkii adiga kuu dhaxayayba. Mid kastaaba xoogaa dee way yar cabsanaysaa, ma ogtahay? Naa waa in la raadiyaa baa la yiri, la daba galaa ninkaas, hanaa hala daba galo, hala daba galo. Cabdilqaadir oo mid ordaysa oo inkaar qabtaa habeenkii dambe inta igu tiri naa heedhe, ninkii baan caawa dhan daba socon, naagta gurigeedii baan hor fadhiisana, bal cidda u gasha. Yaa u galay mataqaanaa? Yaa u galay soo ogaateen? Waa iyo ninku dee waa kaagii.
Inaa lilaahi wa inaa raajicuun.
Keligee.
Yaa.
Dee waa kaagii kelige. Dee kii carruurtan kuu dhalay, wiilasha kaa dhalay, dee xaajigaagii, dee waxa weeye dee caqabihii dee adduunka oo dhan isagu goonida ka ahaa, dee aad mirageedkan hantiday, dee kaagii weeye.
Haye.
Manaag baa kugu heshay chance baa kugu naxaysa.
Xaggee maraysaa?
Naa waa isagii bay ku taadu kaa shidan tahay.
Haye.
Naa iminka maku jira? Waa iskala garan waaye kabihii inaan xidhanayo in kale. Naa iminka maku jira? Uu ku jira, iminka ku jira, orka dabaga. Anoo kabna xidhan, kabna gacanta ku sida, shalmadii saa igu kala dheer tahay, timihii badhna muuqda, badhna halkan isha saa isleeyahay, maxaa isha maanta ishiina may kaa dhacday? Maxaa shalmadii baa qayb ishii iga saaran tahay, qaybna madaxiiba saa uga faydan tahay, kabna gacanta ku wada, kabna lugta ku wada.
Haye.
Tafta inaan hayo iyo inaanan tafta hayn ma kala sheegi karayo. Ee ayaan soo dhaqaaqay, saasaan u neeftuuraya, meelaan u socday meelaan ka socdo toona garan maayo. Halkaan u socday gurigii baan u socday, jihadii iga lunsan tahay, saan u soo socday baan gurigii imi.
Qac ka weyn ma jirto dee, taa qac ka weyn. Ninkii aan raadinayey, naagtii aan caayayey, meel kasta dhigay, xantii anigu aan kordhiyey, markii lasoo ogaaday aniga hoostaydii ay kusoo noqotay, qac ka weyn ma jirto.
Wallahi inaana jirin iyo bilaahi talaa. Bal ka warama odaygaagi adkaata, wallahi bilaahi talaa. Haddana laftirkeeda waxaa jira dad badan oo lala qaban ogeyn. Ku soco, maasha Allah, laakiin weligaa ha ogaanina. Anuu hal talan idin siinaya, hablow. Raggu kale guur ma daynayaan, Royalo keliya ta wey qofka guur daynaya. Anugu hal gabadh baan ku ekaanaya, insha Allahu tacaala. Laakiin hadduu ninku idinla guursado, qalbadaas jabinina, telefoonka ha baadhina, in dhagaha xidha, wararka ha dhegeysanina, hablaha la saaxiibin, ismaahi adoon ogaan dhimo inuu xitaa gabadh qabay. Waxaa laga yaabaa 20 sano ka hor ina guursaday. Ismaahi markasta, telefoonka odaygana ha baadhin. Taladan ku siinayo tala caafimaad waa Doctor Royal oo ku leh telefoonka odayga ka fogow fadlan haddaad caafimaadkaaga rabtid. Ku soco.
Cabdulqaadir, waxa dhacday aada weyn, taleefanada ha baadhina, waayo masasadaad baadhbaadho masas baa kasoo baxa. Marka haka qarsado wixiisa madaxaaga weligiiba hala dhuudhuunto. Cabdulqaadir, waxa dhacday xaasidad aragsana maad u sheegtid? Waxba ha u sheegin, u sheeg laakiin saga sheeg. Cabdulqaadir, waxa dhacday markay halkaa marayso ayaan maalinta gurigii baan ka dabagalay. Gurigii markaan saa u galay oo naagtii gurigii ku jirto oo aan gurigii saa u galay ayaa waxaan u tegey albaabkii. Markaan gargaraacay, iyadii baa iga furtay. Saa intaan halkaa gacanta laabta uga geliyey ayaan gudihii u dhaafay. Halkaasoo kale kursi waxaa ku soo fadhiya waa ninkaygii oo leersanaya.
Miyuu leydhsanayaaba?
Wuu leersanaya, leydh macow, leydh qabow, neecaw buu saa u qaadanaya oo TV-ga hor fadhiya.
Iyadu ma leydhsanaysa? Isaga leydhigiisa naga daayo.
Maya, Victoria Secretkiiba iskaga labisnayd oo dee gabadh gurigeeda iska joogto oo uurna iskala hoodee usoo shaqeynayso. Raggaa leydhsado, dumarku ma leydhsadaan.
Inay leydhsatay.
Wuu Leydhsanay. Saa markaan u galay, uu kacay, uu fadhiistay, uu kacay, uu fadhiistay, oo aniga de dhiiggii igu qiiqay, igu qiiqay, igu qayliyey, wiiq siwirigii igu yeedhay. Waxaan sameeyo aan garan waayey. Halkan ka daydayanaya nabar aan la dhaco, jihadii iga lunsan tahay. Maalintii igu adkayd adduunka ay maanta aniga ii tahay, adeerkayna laigu hordiliyo. Ayaa waxa dhacay, Royalow iyo baar.
Waxaan ku sameeya maaqan. Qadar yar oo xayeysiina fadlan. Honey Forever, the one and only. Waxaad kala xidhiidhaa alaabta timaha, alaabta haararka iyo wejiyada. Waxaad kaloo kala xidhiidhaa Ramadaanta haddii gaastarigu ku dilayay ood soomi kari weyday, waxyaabo ku daweeya oo ku caafiya. Sidoo kale haddii balbalaarka aad noqotay, waxaad ku dhuubanay la xidhiidh Honey Forever. Okay, Faadma, ma maqashaa? Barni Smoke, Faadma Smoke, soo dhawow ina kaxe.
Leerka noo saara.
Anigu sheekadii Sheekadii jinkaasaa iga dhex qaylinaysa.
Leerka inoo saara.
Waxaan rabaa sheekada jinka inaan hore ka galo. Horey dhaqaaji sheekada jinka. Inta sugaysa gacanta soo taaga, like-tana hore ka saara, guys. Like-ta hore ka saar lagugu dhufay. Marka saa usoo gasho, like-ta taaban dhashdhac. Horta magacyo kuma qorin caawa sheekooyinkii. Maxaa qaldan? Gaadhi waa ka dhacday dhahno.
Gaari kama dhicin, tareen baad ka dhacday.
Ya.
Tareen baad ka dhacay, tareen.
Dhukura soo dhow, dhukura dhow sacad. Markii yaraa maxaa la odhan jiray?
Marka dhakada laguu xiiro, timaha lagaa xiiro.
Okay, soo dhawaada, like saara guys. Horaan ka bilaabaya. Faadmayna mari nabigana ku sali. Sheek mar kalean kusoo celinaya sheekada jinka. Yaa moogaani ha moogaanana ka macnaan sheekada jinka iyo jimanka. Talo maxaa cabsidana jeclaysiiyey? Sheekadii jinka iga dhex qaylinaysa. Okay, haye waaye.
Sacad Cali, haye walaal, magacyo ku qoraya, deg deg baan ugu qoraa. Magacyo fiican waa inaan kugu qoraa sheekooyinka, inaad magacyo soo bixisaan wey idinku laftirkiinu. Anigu waa dabakay, waa daalay, waxaan sidan sheeko u dhegeysanayay. Faadma fiican oo masaajidka ka kacday oo Ilaahay u barakeeyey, UK ka soo kacday. Thank you, ree UK oo dhan. Faadma fiican baa caawa hogaaminaysa. Allah ha ku sharfo intay masaajidka ka kacday. Waa jimce, waa jimcihii yaa la ducaysan jiray. Inamari Faadmay, like-tana hore ka saara, laydinku dhufay, like-ta saara.
Cabdulqaadir, waxaa dhacday gurigii markaan saa u galay, xaggan waa naagtii saaxiibaday ee ii sheekeyn jirtay maalintii oo dhan, ee alaabta iga iibsan jirtay, ee ii sheegaysay inay ninkii nin guursatay. Halkan waa ninkaygii leersanayo oo afku saa u kala tegay oo yaaban oo naxsan, wuxuu sameeyo garala. Halkanaan wax ka qaaday, waan ku tuuray. Waxaan ku idhi, khaayimad baa tahay, dulliyad baa tahay, nahaabad baa tahay, maxaad iigu sheegi weyday? Waxay igu tiri, aniga Ilaahay baa dee ninkaagu sidaa ila sheekaystay, hadduu ila sheekaystayna dee guurka Ilaahay baa ii baneeyo, waan guursaday, calaf baa isugu kaaya jiray. Maalintii dhaweydna dee seebaan kugu odhan karaya intaan kuusoo hor istaago ninkii guursaday waa ninkaagi? Afkee baan kugu odhan karaya?
Haye.
Marka aniga sidaas ka wakaa maqlay, sidaas ka reebi kari waaye, iga harka kari waaye, isagaa i guursaday.
Ma ninkii oo maqlaya leeda markaa?
Haa.
Yaa.
Ninkii oo maqlaya leeda, sidaas ka reebi waaye, isagaa i guursaday. Aniguna af aan adiga kugu idhaahdo walaahi ninkii guursaday waa ninkaagi, dee gabadhina kuma dhacaysanay gabadh inta hor timaado tiraada ninkii guursaday waa ninkaagi, oo afkayga may ahayn, saasaan kuugu sheegi waaye. Laakiin isagaa iska kari waaye, isagaa i guursaday, calafkuna meeshuu ku jiray.
Inaa lilah. Horta habla, su-aal baan idin weydiinayaa. Ninkaa tegey, tusaale ahaan adigu ku qabay, wuxuu raacay gabadh kaleu raacay, ma ka daba tegi leedin ninka? Ragga iyo dumarka, dumarku aad bay u dameer daran yihin. Nin ka tegay oo guri tegay oo guri joogo oo ku leydhsanay, ma ka daba cararaysaa? Yaa ku soco.
Cabdulqaadir oo ku dhuftay oo ku dhuftay oo koob la dhacay oo maxaan aniga imika u digayaa, soo raac malihi, warqadaydii isii.
Haye.
Halkan uu orday oo maryuu xidhay oo albaabkii ka baxay oo isla baxnay oo warqadaydii maahaane wax kaloo imaraa soo gabadhaa maad guursan? Haa, waad iga tufan tahay aniga. Waxaad tuftay afka dib miyaad u gelin?
Waa kow.
May, saasaad iga tahay. Warqadaydii kusiin maayo buu yiri, waan ku jeclahay. Naagtana Ilaahay baa ii banay, adigu suuqaad dee suuqle baad noqotay de. Marka intaa suuqa ku maqnaa dee waxi maaweliyaan u baahnaa haysaan ku idhi, weligaaba hayso, laakiin inaanan naag kuu noqonayn oona xaaskaaga dambe noqonayn oo gurigaa soo gelayn ayaan kuu sheegay.
Far baa ii taagan, Faadma, far baa ii taagan, far baa ii taagan.
Jawaab.
Aduu xaajiga ma ka mashquusha?
Kama mashquulina, waan noo shaqaynayay, business baan furay. Business markay xaaskaaga furto aday wax kuu soo kordhisay carruurtaada iyo awlaadaada mustaqbalkiina.
May, waan gartay. Waan gartay, laakiin businesskaad ku mashquushaa?
Haddaana ka mashquulay muu yiraahdo waqtiisii businesska shaqaale u dhiib, muu yiraahdo waa af, laakiin maad iska wargoonaysaa haddii business islaanta aad ugu mashquulsho.
Su-aashan ku weydiiya, ka leexleexan walaalo, businesska miyaad ku mashquushaa?
May, kumaan mashquulina, waqtigiisana waan siinaya.
Inaan meel ka meel inaan ka helo, meel inaan ka helo aan ka galay diidan tahay.
Ee isagaa iimaan
Laakiin waxaan idiin sheegaya hablow, haddaad ninka ka mashquushid, eg waad mashquushay, toddobaad gashaa, xaalado kalea kugu jira, walac baad gashay, waad xanuunsanaysaa, mashquul baad noqotay. Waxaasoo dhan hadday isbiirbiirsadaan, Ilaahay baahideeda u badiyey. Waxaan rabnaa meelaan ku jimicsano. Marka haddaydaan baahida dhamaystirayn oo ninku guursada xanaaqina laydinku dhufeeyey.
Markaan maya, ma xanaaqayna. Markaad naag kale keensataan, aniga caday ilka kale lagu soo caday lii keeni maaye. Warqadayda aan ku dhahdo isii, warqadayda ha isku dhejin intaad guursatay ugo.
Teeda kale, sheeko kale idiin sheegay, haddaad daalan tahay xitaa haddaad xanuunsanayso, qaab kaloo noogu dilaa jirta, qaabab badan baa jira. Idinku ma hal qaab baad ka taqaanaa waxba? Okay, ku soc, warqadaa waa lagu siinayaa.
Haa, warqadayda unbaa ii daran. Anigu imika naag maxaad u guursatay ba malihi, guur iga tufan tahay xitaa hadduu soo furo way iga tufan yahay.
Hay.
Cabdilqaadir oo sanad buu meelaha marba soo istaago, markuu arkay inaana u joojinayn, ka daba hadlayn, warqadii mi ahaa hayso, adiga meelaha kuu buuxiso, juuqu lahayn xaafadii gurigaygii aanu imaan karayn, furahaygii aan ka bedeshay, gurigaygii carruurtaydii noloshaydii aan ku filanahay, hore uga sii socday, nolol hore soo martay waa hore noloshiisii aan ka dhigay, istiigad intaan soo qaaday saa uga tirtiray maskaxdayda iyo maankayga.
Ayuu igu yiri, dee intaa ka badanna xaqaaga Ilaahay baa i weydiinaya aakhira, hoo warqadaadi. Sanad markaan kala maqanna.
Waa kow.
Keen baan ku iri, ajar iyo abaal toona kuguma hayo. Warqadayda waan kusoo xayuubsaday. Xoogaa baan joogay, carruurtaydii baan haystay muddo. Carruurtaydii ii waaweynaatay. Carruurtaydi haddii ii waaweynaatay, inankaygii weynaa uu ii yahay 10 sano, 11kii sano uu gelayo. Inamadaydu dee guriga boqorra ka yihiin ka ugu.